Afka Soomaaliga waxaa loo horumarin karaa inagoo bulshadeennu dee bulshadu ay noqoto bulsho aqoon leh oo wax akhrin karta, waxna qori karta, ayuu markaa afkuna uu ka qayb qaadanaya oo wuxuu noqonayaa af dee markaa horumaray uu noqonayaa. Hadday bulshadiisu noqoto bulsho aqoon leh oo dee waxna akhrida, markaa afkaasi wuxuu noqdaa af horumaray, saasuu markaa ku noqonayaa dee af caalamiya.
Dhaqanka sida loo soo nooleynaya waxaa ka mid ah, ummaddu waxay leedahay dhaqan. Ummadda Soomaalidu waxay leedahay dhaqan, waxay leedahay xeerar dhaabadahoo lama dhaafaana, waxay leedahay hu ay gaar u ah oo ummadda kale kaga duwantahay xidhato dhaqamadii. Markaa iyada oo cidda ehelka oo ah la dee weydiinayo, tusaale ahaan ragga suugaanyahanka, waayo qof waliba intuu ka sugaan akhris badan yahay ama uu ka waxa weeyaan baadhid badan yahay cilmiga suugaanta, wuu uga dhow yahay dhaqanka. Marka odayaasha iyo cidda ehelka u ah baynu doonaynaa inaynu wax badan ka weydiino oo dhallinyarta ay isku dayaan oo isku hawlaan inay wax badan ka ogaadaan.
Afka Soomaaliga waxaa loo horumarin karaa innaga oo aynu dugsiyada wax lagu dhigo dhallinyarada iyo carruurta aynu aad ugu badinno manhajka Soomaaliga, halkaynu Ingiriisi iyo Carabi iyo waxa aynu ku dhigdhiganayno. Waxaa ka wanaagsan inaynu wax wal oo Ingiriisiya, wax waloo Carabiya, wax waloo saynisa aynu Soomaali ku dhigno, inaynu dadkeennii hore barno dhaqamadoodii, siday u dhaqmi jireen, sida ay Soomaaliga iyo odhaahihiisa u odhan jireen, xigmadihii hore siday dadkeennii hore u isticmaali jireen, oo aynu carruurta guryaha markaynu joogno ku ababinno afkeenna iyo dhaqankeenna iyo waxaynu awowayaasheen iyo ayeeyaasheen ka soo gaadhnay. Saasumaan u malayn karnaa inaan u horumarin karno af Soomaaliga iyo dhaqankiisa.
Soomaaliga waxaa loo horumarin karaa buugaagta oo dee lagu soo qoro dhaqamadii iyo wixii asaaskeena ahaa Soomaalida u ahaa dhaqamada, sida reer guuraagii, dhaqamadii hore dee adigu sida geela loo raaci jiray, adhiga loo raaci jiray, oo dee buugaagta lagu soo qoro iyo meelaha oo ardayda wax ka barato.
Af Soomaaliga waxaa loo horumari karaa iyada oo la sameeyo akhris fara badan oo buugaagtii hore ee la qoray ee literatureka ahayd, ama abwaan ha laga qoro ama taariikh waxa weye ummadda Soomaalida ahayd ha laga qoro, iyada oo buugaagtii in badan dhallinyarta hadda soo kacaysa ee dalka dee insha Allah laga rajaynaya inay hormuudka u noqoto inay buugaag fara badan akhriyaan, sidoo kalena ay ku dadaalaan in ay sameeyaan af Soomaaligii hore ee waaweynaa, inay odayaasha bal waxa weeyaan dalla dhimanaya cilmiga in laga soo maguuriyo oo ama ha laga qoro ama waxa weeyaan ha laga duubo ama another ways kale ama habab kale ha la adeegsaday, in af Soomaaliga waxa weeyaan habkii loo horumarin karo ay isku dayaan dhallinyartu. Aad baan dhallinyarta kula dardaarmayaa. Kolley dee qof weyne waxaa la dhahaa waa cadceed casar joogtay, isagoo already wixii uu inoo soo gudbin karayay uu inoo soo gudbiyey, ka aan inoo soo gudbin ee waxa weeyaan ay ku kaydsan tahay, ku dihintay ee aynu ka baqanay in la dhimatana innagaa dhalinyaro, waxaan doonayaa in laga soo maguuriyo.
Af Soomaaliga horta waxa weeye waa loo horumarin karaa iyadoo dadka la baro af Soomaaliga marka hore. Af Soomaaliga Soomaalidu lahayd lagu hadli jiray in horta bulshada la baro oo la kobciyo dhigaalkiisa iyo meelaha lagu dhiganayo. Imika waxaynu soo wajahay weyn ilownaa af Soomaaligii, waxaynu wada baranaa luqadaha ajaaniba. Iskuullada dugsiyada sare tagtid, dugsiyada hoose bareefadada badanka waa wada Ingiliish iyo Carabi. Soomaali meel lagu dhigtaa iskuullada dowladda primariga ah waa ugu sokaysa. In dadka horta luuqadda iyo dhalinyarta soo kacaysa lagu dabaalo oo Soomaaligii xitaa ilaa dowladdii berigii hore, dowladdii Siyaad Barre, ilaa dugsiga sare Soomaali buu ahaa. In Soomaaliga la soo celiyo oo ardayda iyo dadka soo kacaya lagu tababaro luuqadda oo dee la fahansiiyo dhaqanka. Dhaqanka iyo Soomaaliga marka la hadhaan, dhaqankana wax la baran karaa. Dadkii dhaqanka ka sulumaya imika oo dharkii iyo socodkii iyo nidaam walba la bedelaya. Waxaynu kaga dayanaa dad kaloo dee reer Yurub iyo galbeed dad baynu ku dayanaynaa inaynu nidaamyadan la bedelo oo dowladduna ay gacan ka qaadato, ay bulshada ku dhiirigelinta bixiso oo dhalinyarta iyo dadka soo kacaya lagu abaabulo Soomaaligii iyo dhaqankii dib loo soo bilaabo oo qof walba la fahansiiyo af Soomaaliga faa'iidadu lahaa iyo Dee dhulka Soomaaliga haddaad kelmadda Soomaaliga buugta lagu dhiganaya qaar baa dee weligaa kelmad baad arkaysaa dee aad weligaa maqlin, dee cid wada hadlaysaan maqlin, haddana Soomaaliga dee lagu hadli jiray. Marka Soomaaliga dee dhulka uu si marba uu sii lumaya, marba uu sii lumaya.
Iminka waxaad moodaa inuu afsoomaligiinnu uu sii dhimanayaba. Waxaanu ku xuliyin tadawurka iyo jiilka jiilba jiilku ka dambeeyey ayaana af Soomaaligii sii baabi'inayaba. Marka waxay la tahay aniga in horta marka hore naxwihii af Soomaaliga, gabayadii iyo wixii iyo macni uwaadkii iyo vocabulary af Soomaaliga syllabusyada elementaryga iyo intermediate lagu soo daro, taasuu af Soomaaligiinu ku soo noolaan karaa baan dee anigu say ila tahay fikrad ahaan, oo xagga wasaaradda waxbarashada yaa dee xaggaa culeys laga saaro in af Soomaaliga, magaranaysaa, jiilkan cusub loo dhigo oo lagu soo barbaariyo dee.